Raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ka kala socda xisbiyada, xildhibaanada, shacbiga iyo saxaafaddaba, waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta soo abaabushay xafladdan qiimaha leh ee afurwadareedka madaxda qaranka iyo shacbigii ay wada afurayaan. Runtii waa hal abuur aad iyo aad u fiican. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Yaasir iyo Alto oo soo abaabulay xafladdan qiimaha leh. Runtii waa waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay hal abuurka, marka dadweynaha iyo madaxdu ay sidan oo kale isugu yimaadaan, waxay kutusaysaa sida qiimaha leh ee bulshada isugu xidhan tahay. Labada nin oo saxafiyiin ah iyaguna, saxaafaddu qayb weyn ayay ka qaadataa arrimaha isdhexgalka dadka, waxaanay carbidaa garaadka dadka, waayo had iyo jeer doodaha ka socda waxay dadku u bislaadaan in la doodi karo oo la wada hadli karo oo iyadoo aan la isdilayn debate iyo istusaalayn la geli karo. Markaa runtii waa arrin aad u qiimo badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa bil Ramadaan, Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeeda hayna waafajiyo. Caawana weliba kala caddaynayay tahay inay Ramadaan tahay. Hadday Ramadaan tahayna waynu sii wadan, haddii kalena dadkeenna o dhan waxaynu u diraynaa hambalyadii iidda. Ilaahayna haynaga aqbalo soonkii aynu soo gudanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.